Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha badan oo meel kastoo idin joogtaan. Halkana waa stuudiyaha koobaad ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana idinku soo dhawaataan warkii telefishinka oo xiliyadan oo kale aan hawada idiin soo marino. Warkana daawadayaal waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo Asee Jaamaciisa. Qodobada aanu idinku haynona waxaa ka mid a: Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, ayaa ka qayb galay munaasabad loo sameeyey arday ka qalin jabisay jaamacadda Hoon ee magaalada Boorama. Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ansixiyey xeerka degmooyinka iyo gobolada dalka. Wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo kormeeray qaar ka mida dugsiyada waxbarashada ee degmada Taleex. Gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xafiiskiisa ku qaabilay mas-uuliyiin ka socotay Midowga Yurub. Daawadayaal, intaasi waa warkii oo kooban. Iminkaiyo haatana waxaad u diyaar garowdaan warkii oo fidsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, ayaa ka qayb galay munaasabad loo sameeyey arday ka qalin jabisay jaamacadda Hoon ee magaalada Boorama.
Dufcadani oo ahayd dufcaddii afraad ee ka aflaxda jaamacadda Hoon faraceega magaalada Boorama ayaa waxaa cadadkoogu dhannaa 114 arday oo ka qalin jabiyey qaybaha kala duwan ee caafimaadka ee lagu barto jaamacaddaasi. Habsami u socodka munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada, maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka, mas-uuliyiin ka socday xisbiyada mucaaridka ee UCID iyo Wadani, aqoon-yaano, waalidiin iyo marti sharafka leh oo lagu maamuusay xafladani. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaana sharaxaad ka bixiyey taariikhda jaamacadda Hoon, ardayda wax ka barata, sidoo kalena ka waramay ardaydani ka baxaysa gudoomiyaha guddida boorka jaamacadda Hoon, Bahja Cumar Maxamed, iyo gudoomiyaha jaamacaddaasi, Maxamed Cabdi Ismaaciil.
Ardayda quruxda badan lee halkan hortayda fadhida oo ay tahay maanta maalintoodii, ubaxa aadka u quruxda badan leh, waxaan leeyahay congratulation, congratulation, congratulation. Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaad maanta noogu buuxa 11 bilood maalintii xadhiggaad ka jartay isbitaalka Geeska Afrika ee Horn of Africa Hospital. Wuxuu qabtay program aad u kala duwan, wuxuu keenay dhakhaatiir specialist oo aad u kala duwan oo weliba hirgelay muddooyinkii ugu dambeysay 3 bilood aan idhaahdee.
Anigoo tix raacayo qodobka 90aad ee sharciga sanadka oo tilmaamaya shuruudaha qalinjebinta, waxa aad mutaysateen inaad ku qalinjebisaan digriyada koowaad ee kala ah Bachelor Degree of Nursing, Bachelor Degree of Midwifery, Bachelor Degree of Public Health, Bachelor Degree of Nutrition. Waad qalinjebiseen, hambalyo. Waad qalinjebiseen, hambalyo.
Sidoo kale waxaa halkaasi makarafanka iska daba qaatay xildhibaan Cabdi Cismaan Dhagaweyne oo ka mida golaha deegaanka degmada Boorama, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal, Jeeke Cismaan Ciye, mas-uuliyiin kale oo ka kala socday jaamacadaha Harmaayo University oo iyadu jaamacadda Hoon iska kaashan doonaan waxbarashada heerka labaad oo dhowaan la furayo, iyo Jigjiga University. Waxayna dhammaantood mas-uuliyiintaasi hadallo dhiirigelin iyo dardaaran ah u jeediyeen ardaydani.
Aanan inaga qayb galno xafladan qalinjebinta dufcaddii afraad ee jaamacadda Horn International University. Waxayna noo tahay qiimo aada u weyn inaan samayno xidhiirkan jaamacadda Horn International University.
With the Horn International University, and we may start postgraduate education in different fields, maybe in reproductive health master's program, in nutrition master's program.
Maanta waxa aad farxad igu ah inay gabdhuhu majority-ga yihiin, ay u badan yihiin.
Waxaa farxad annaga noo ah runtii intaas oo dhakhaatiira oo maanta u soo baxday gobolkii Awdal iyo khaasatan degmadii Boorama. Horta waxaan idin leeyahay hambalyo.
Waxaan aad u hambalyaynayaa dhammaan ardayda maanta jaamacadda ka qalinjebinaysa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waanan u ducaynayaa inuu Ilaahay cilmiga aad barateen inagu anfaco.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadalka qaatay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani, Ambasador Maxamed Cali Cabdi, waxayna sheegeen.
Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa Wixii aad barateen ee aad ku soo tacabteen in Ilaahay idinkana idinku anfaco, idinkana dhigo kuwa dadka iyo dalkaba ku anfaca.
Walaalayaal, waxa weeye fieldkan maanta qalinjabisay waa meelaha aynu ugu baahannahay caafimaadku.
Dhankooga waxaa iyaguna hadalka qaatay gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Muuse Muruud iyo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi.
Waa u hambalyaynaynaa ardayda iyo macallimiinta iyo waalidkoodba, hambalyaanu leenahay.
Maanta waxaa farxad weyn u ah inaan idinkala soo qayb galo anigoo ah agaasimihii guud ee tacliinta sare dufcaddan afaraad ee ka qalin jabinaysa jaamacadda Horn.
Waxaa kaloon aad iyo aad u salaamaya, hambalyaynayaana qalinjabiyayaasha iyo waalidkooda. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad aan u hambalyeeyo una barakeeyo maamulka jaamacadda.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadalka soo gebagabeeyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Maanta saa la sheegay waa maalintii ardayda maanta joogtaa ee 100 iyo jajarkii ee halka qalin jebinaysaa, waa maalintiinii. Waxaan leenahay waa idin hambalyaynaa. Marka hore waxaan leenahay hambalyo hawsha aad soo gebagabayseen eed muddo dheer kusoo jirteen iyo dadaalka aad soo wadeen. Waxaan Ilaahay idinka rajaynaynaa in Ilaahay idinku garab galo, in waalidiintiinniina idinsoo tabacdena waxaan Ilaahay uga baryaynaa in xasanaadka ugu daro.
Gebagabadii waxaa munaasabadaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey 114-kaasi arday ee ka aflaxay jaamacadda Horn faraceeda magaalada Boorama. Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa xadhigga ka jaray cisbitaal cusub oo laga hirgeliyey magaalada Boorama.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu weheliyo wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa xadhigga ka jaray dhakhtarka jaamacadda Adal University ee magaalada Boorama. Waxaana munaasabadda xadhigka jarkaasi ka qayb galay salaadiin, waxgarad, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal, qurbajoog, haween aad u tiro badan. Waxaana munaasabadaasi ugu horrayntii ka hadlay Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Xadi.
Maanta waa furitaankii ee isbitaalkan la magac baxay Adal International Hospital. Adal International Hospital wuxuu ka koobnaan doonaa 50 sariirood oo isugu jirta qaybtii dhalmada, daaweynta guud, qalliinka haweenka ka wada koobnaan doona, oo waa general hospital. Runtii isbitaalkaasi waa teaching hospital buu u yahay Adal International Hospital, maadaama ay 2 sannadood iminka dhammaysteen oo sanadkii saddexaad ardadu ay bilaabi doonaan. Dhakhaatiir wada master degree sidata ayaa runtii ka howlgali doonta. Waxaa ka mid ah dhakhtarka qalliinka guud, dhakhtarka carruurta. Weliba carruurta keligeed maahna, waxaa ku sii jira dhakhtarka qalliinka carruurta yaryarka, wixii pediatric-ga. Waxay u baahan tahay, maadaama isbitaalkiina uu jiro, dhismihii dhul campuskii jaamacadda loogu talagalo. Runtii anigu Cabdiraxmaan ahaan oo madaxweynaha qaybtaa jaamacadda ah, waxaan la diyaarahay dhulkii ay ka dhismi lahayd campuskaasi oo halkan inaga soo jeedo horteenna noqonay. Waxaan markaa Jamhuuriyadda Somaliland ka codsan lahaa campuskaasi dhismaheega in ay wixii ay nagala qaban karto ay nagala qabato, kolay 50%-na ha noqotee ay ka bixin karto wixii kharasha.
Cabdiraxmaan Jaamac Xadi, aad iyo aad iyo aad baan walaal kugu faraxsannahay. Aad iyo aad iyo aad baan walaal si diiran baan kugu soo dhowaynaynaa runtii waxqabadkan muuqda ee madashan maanta dhakhtarkan Adal Hospital hawshan aad ka qabatay halkan. Runtii walaal waxa weeye waxaan kuu caddaynaynaa inaad wax badan dalka ku soo kordhisay. Ee Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Xadi uu soo jeediyeyna in dhammaan cid kastoo ay qusuusa, xukuumadda ugu horraysana, in hawshaa iyadaa lagala qayb qaato. Inaad waxaan ku leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo baan.
Codsigaa u dambeeyena waxaan leeyahay dadweynaha iyo Jamhuuriyadda Somalilandba aan digtoorkaa garab gallo.
Waxaan leeyahay soo dhowow.
Qalbi furan ku soo dhowow, nin faraxsan ku soo dhowow, insha Allahu ajrigeedana Allaha ku siiyo.
Munaasabadan maanta waa munaasabad aad iyo aad u muhiima. Waa cusbitaalkii Adal International Hospital oo ay uu inoo soo diyaariyey ama uu dhisay Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Cali. Cabdiraxmaan waa kaasoo hadduu dibadda tegi lahaa waxa noomu qabteene, waxaad yeeshin soo caawiye oo la soo dhisa cusbitaalkaa iyo jaamacadda uu inoo sameeyey, la soo dhisa maalin.
Labaad, waxaan aada uga mahad celinayaa Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Xadi oo wax muuqda qabtay. Waxaan leeyahay Allah kuu barakeeyo. Ka wasaarad ahaan, anoo bahdii waxbarashada ku hadlaya, waxay qiimo weyn noogu fadhidaa maanta. Waxay qiimo iyo tayadii ardayda waxbaranaysa kor u qaadaysaa markii uu sameeyey hosbitaalkii ardayda ay ku samayn lahayd practicalka. Hore markii jaamacadaha loogu sameeyey qiimaynta, waxa laga qaado kale hata preclinical aad meel fiicanna ka galan ku hambalyeynayno.
Runtii annaga farxad gaara ayay noo tahay ka golo deegaan ahaan degmada Boorame inay maanta cusbitaalka qiimaha leh ee tayadiisu heerka ay tahay oo idinka warramay dhakhtarku, ee sidaa u qalabaysan, ee maalgashiga iyo hantida intaa leeg ay ku baxday inuu ka furmaayo, annaga sharaf iyo qiimo gaara ayay noo leedahay runtii.
Horta dee halkan waa laga warramay, waxna waa muuqdeen. Waxa muuqday dee cisbitaalka waa halkii Suldaan Ibraahime. Anigu waxaan ahaa raggii dhagax dhigay maalintii iyadoo gegi bannaana. Maantana cimrigooda ku sameeyey inuu dhammaado anigoo jooga. Horta waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, sharaf baana ii tahay.
Adal oo qayb ka noqonaya jaamacaddii la odhan jiray Adal University, jaamacadda Adal oo ah jaamacad qiimo leh oo aan aaminsannahay inay tahay jaamacadaha soo kordhay aynu aad iyo aad ugu rajan weynahay inay soo saarto xirfadlayaal caafimaad oo wax weyn ka qabta baahida caafimaadka ee dalku uu qabo. Ka wasaarad ahaan aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa, waanu ku faraxsannahay. Waxay waafaqsan tahay qorshaha qaranka oo ah in la helo xirfadlayaal caafimaad oo lagu aamini karo nafta iyo caafimaadka qofka muxuuha xanuunsanaya ee ku nool Somaliland. Wasaarad ahaan siyaasad baan ka leenahay kuliyadaha caafimaadka. Waad ogtihiin, qiimeyn qaran baanu samaynay sanadkan soo saarnay. Qiimeyntaas waxay ku salaysan tahay waa waxaa weeye waa qodobo cad oo taabanaya shaqaalaha, oo taabanaya qalabka, oo taabanaya adeega, oo taabanaya muxuu ahaa qorshaha ay leedahay jaamacaddaasi. Markii aanu qorsheyntaa samaynay iyo qiimeyntaa, jaamacaddan oo 2 sano jirta waxay gashay kaalmaha ugu horeeya. Codsigan anu qaybteeda baan ka jawaabay oo qof qolba qayb waa layga dambeeyaan oo waa layga wen yahay. Anugu qaybteeda waxay wasaaraddu wixii uu taageero nooga baahan yahay waa uu nagu leeyahay, xaqna uu leeyahay.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxa uu ka warramay.
Waxaa runtii maanta sharaf weyn ii ah aniga iyo madaxda kale la socotaba inaan ka soo qayb galno xafladda lagu furayo cisbitaalkan ku soo kordhay gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, oo runtii magaciisu yahay Adal International Hospital, oo runtii cisbitaal sidaa laga warramay aad u qiimo badana, islamarkaana cisbitaal ah korin doona jaamacaddii la magac baxday Adal. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay Cabdiraxmaan iyo codsigiisii runtii, laakiin haddana wixii lala qaban karo waa lala qabana contribution.
Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ansixiyey xeerka degmooyinka iyo gobolada dalka, xeer lambar 23/2002, oo wax ka bedel iyo kaabisba ay ku sameeyeen.
Golaha Guurtida Somaliland ayaa ansixiyey xeerka gobolada iyo degmooyinka Somaliland. Fadhigan oo guddoominayay guddoomiyaha golaha guurtida, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa mudanayaashu waxaa cod aqlabiyada ay ku meelmariyeen wax ka beddelka xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka, xeer nambar 23/2002. Waxaana cod gacantaaga ku ogolaaday xeerkan 52 mudane. Cid diiday, cid ka aamustayna may jirin. Guddoomiyena muu codayn sida xeer hoosaadka golaha guurtida uu dhigayo.
Ansixinta ka hor waxaa mudanayaasha wax ka beddelka xeerkan ismaamulka gobolada iyo degmooyinka xeer namber 20/2002 halkaasi uga akhriyey guddida loo xil saaray xeerkan iyo xogayaha guud ee golaha guurtida Somaliland.
Wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo kormeeray qaar ka mida dugsiyada waxbarashada ee degmada Taleex.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, hidaha iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland ahna afhayeenka dowladda ayaa saaka aroortii hore kormeeray dugsiga sare ee magaalada, dugsi hoose oo ku yaala magaalada Taleex, xarunta gobolka Xaysimo. Waxaana wasiirku halkaa kula hadlay ardayda wax ka baratay labada dhinac. Sidoo kalena waxa uu sheegay wasiirku in ay ardaydu wax bartaan islamarkaana ay ku dadaalaan waxbarashadooda. Waxaana halkaa ka hadlay macalimiinta wax ka dhigtay iskuulladaasi iyo sidoo kale maamulaha iskuulka.
Dugsiga sare ee degmada Taleex Secondary School ee nagu soo booqday wasiirka warfaafinta iyo hidaha iyo dhaqanka Saleebaan Yuusuf Cali Koore, waxaanu leenahay wasiir, soo dhawow. Waxaan filayaa waa markii kuugu horreysay oo aad dugsiga sare nagu soo booqatid. Sidaa kuu muuqata, Soomaalidu waxay tiraahdaa ishaa macallina. Marka insha Allah waxaan rabnaa wixii kalada kolley waraysi ahaa iyo wixii talooyin ahaa wasiirka si hoose iyo si koraba waanu la kulannay, iyadoo qoraalana waanu raacinay. Insha Allah waxaan rabaa inaan afar laba saddex qodob afka ka sheego baahiyaha runtii dugsiga sare qabo oo aan filayno inuu geeyo wasaaradda waxbarashada qaranka. Runtii waxaan leeyahay wasiir, saad kuu muuqata dugsiga kan iskaa wax ku qabsaa waxaa lagu dhisay, ardayda waxay ku dhistay iskaa wax u qabso. Saa aragtaan iskuulku waa kala go-an yahay, waa laba qaybood, waa qaybtaa go-an iyo qaybtan gudaha ku jirta. Waxaa dhacda macallimiintu iyagoo maaragtay inaysan ardayda xitaa kantaroolkii uu lumo, ardayda soo habsaantoo kale waxaa dhici karta inay intay iskuulka xagga dambe ka laabtaan galaasyada iska galaan. Marka waxaan horta aada u codsanaynaa in baahayaha wax laga qabto, sida kuwa deyr iskuulka lagu wareejiyo. Sidoo kale iskuulku waxaa aada runtii ugu yar waxyaabaha la yirahdo librariga. Library ma laha iskuulku runtii oo buugta ay ardaydu wax ka daabacdaan ama reference ay ka raacaan. Sidoo kale ma laha kombiyuutaro. Maanta waa ognahay adduunku de casri buu gaadhay, oo casriga uu iskuulku gaadhay ama maanta tiknolojiyaddu meesha marayso, xitaa hadda waxaa dhacda imtixaamaadka centralizerka oo shahaadiga ay ardaydu gasho inaysan sanadkii dhaweyd oo kale ardayda Taleex way ka hadhay oo ma ay gelin, sababtoo ah ma aysan helin kombyuutar.
Waxaana hadalka soo afjaray wasiirka wasaaradda warfaafinta, hidaha iyo dhaqanka ahna afhayeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore, waxaana uu hadlay sida tan.
Wixii awoodaya dowladda Somaliland, wasiirka waxbarashada, commissionerkii oo nala jooga isna waxbarashada ka tirsan, wasiirkii hore maaliyadda, haddana ragga go'aamada dalka wax ku leh ah, aad iyo aad baan u jecelahay dugsigan inaan wixii awoodayada soo qaban. Waxaanuna idinka rabnaa idinkana inaad dalka iyo dadka u shaqaysaan oo aan cidi idin isticmaalin ama cidi been idin sheegin. Waxaanu keeni doonaa wax la taaban karo. Waad aragtay niman mutacalimiin oo dugsi dad iyo gabdhaba dugsi sare ka baxayaa tihiin. Waxay Somaliland halkan ka qabatay, hadday ceelal tahay iyo hadday dhismayaal dowladeed tahay, cid kale oo qol dhistay haddaad soo heshaan hadal mooye waxbay odhan karaan baa la qabtay. Laakiin annaga waxaanu qabanay saldhiggii baanu qabanay, kii qaybtaanu dhisnay, kii gabratoorahaanu dhisnay, wixii kii degmadaanu dhisnay, sidaanu dhisnay, kii maaliyadaanu dhisnay, inta ceel labada ceel baanu shaqo fiican ka qabanay, inta dhaamaanu ka dhisnay ceelka Kacaya, inta dhaamaanu halka ka dhisnay ceelka Qawlo, ceelka Maragmaal, jidadkii. Berita waxaanu iyaga howlgelin doonaa wadadii gurigii martida ayaanu dhisi doonaa. Sidaasaanu annagu wax u qabanayna. Dee markaanan magaaladii sidaa wax ugu qabanayno, ma cid baa lacag dhigaysaa? Sidaa ma tahay.
Sharmaake Maxamed Shire Sharmaake Rays, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Taleex.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka ayaa soo kormeeray dhismaha wadada Berbera Corridor.
Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Abubakar Cismaan ayaa waxa uu kormeeray jidka marinka Berbera ee Berbera Corridor iyo biriijka magaalada Dacarbudhuq. Waxaana ku wehelinayay wasiirka kormeerkiisaasi injineero kala socda kombaniga dhisaya jidkaasi ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano MPHH iyo injineero ka tirsan wakaaladda horumarinta wadooyinka ee RDA. Ugu halkaasi waxaa ka hadlay Maxamed Yaxya oo waa la taliyaha shirkadda gacanta ku haysa dhismaha jidkaasi Berbera Corridor. Sidoo kale Tayasiir oo isna ka tirsan injineerada gacanta ku haya dhismaha wadada Berbera Corridor ayaa isna hadal kooban ka jeediyey.
They are supported us in the province. They supported us also in the camp. They support.
Sidoo kale Injineer Cabdikariin oo ka mid ah wakaaladda horumarinta wadooyinka ee NDA ayaa isna tilmaamay muhiimadda jidkan.
Halkaanu joogno waa bridgekii Dacarbudhuq. Imika sida idiin muuqataa, waxaa la wadaa excavationkii dhow hadii la idhahdana, inkastoo roobkii uu delay ku sameeyey waqtigii dee shaqada loogu talagalay.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Abubakar Cismaan, ayaa hadal kooban halkaa ka jeediyey.
Waxa weeyaan inay noqoto 11.3, 11 mitir iyo 30 senti. Carriageka inta la marayaa waa 8 mitir bay noqon doontaa. 3da mitir waxay noqon doonaa shoulders, garbo. Garbaha laftooda waxay noqon doonaan, ma noqonayaan ciide, iyaga laftooda waxay noqonayaan in la saaro la yidhahdo asphalt baa la saari doonaa.
Sidoo kale wafdigani waxa ay booqdeen oo ay soo kormeereen biriijka magaalada.
Wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu heliyo gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa soo gabagabeeyey dhammaystirka siyaasadda heer qaran ee dabagalka iyo qiimeynta.
Kulanka ballaadhan ee lagu soo gabagabeynayay shirka dhammaystirka siyaasadda heer qaran ee dabagalka iyo qiimeynta waxaa ka soo qablay wasiirkii hore wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland iyo weliba mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha iyo wasaaradaha dowladda ee Somaliland. Ugu horreyn halkaasi waxaa hadal kooban ka jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Mubaarak Cabdilaahi Daljir, waxaanu ku dheeraaday ahmiyadda uu kulankani u lahaa.
Farxad bay noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan kulankan oo aynu ku dhammaystirayno siyaasadda heer qaran ee qiimeynta iyo dabagalka. Siyaasad markaynu diyaarinayno waxay martaa maraaxil kala duwan. Maraaxilkana runtii waxaa ugu muhiimsan daneeyayaasha ay siyaasaddaasi leedahay ama cid kastoo ay siyaasaddaasi saameynayso in lala tashado, fakar iyo muxuu ahaa tala ay ku yeeshaan, maadaama ay yihiin kuwa hadhow tolo iyagu fulinaya ama cidda hadhow tolo lagu dhaqayo.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi hadal kooban ka jeediyey Cabdi Aadan oo ah madaxa mashruuca World Banka, waxaanu tibaaxay muhiimadda uu leeyahay kulankani.
Wuxuu ka caawinaya qaybo badan oo ah capacity buildingkii, inay dowladdu gudan karayso waajibaad markaa saaran. Tanna qayb ka mida weeye accountability weeye in dowladdu ay yeelato waxa la yidhaha national M&E system, kaasoo ay ku hubinayso waxqabadka ay wasaaraduhu qabanayaan.
Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Mudane Farxaan Aadan Haybe, ayaa isna waxa uu tilmaamay kaalinta hay'adda shaqaalaha dowladdu ay ku leedahay shirkan wadatashiga ee dhammaystirka siyaasadda heer qaran iyo dabagalka iyo qiimeynta.
Annagu ka hay'ad shaqaale ahaan markaa maxaana soo geliyey? Wasaaradda qorsheynta leh hawshan. Mar mashruucan dib u qaabaynta shaqaalaha iyo tayeynta ayaanu ku taageeray wasaaradda qorsheynta, oonu ku daray inaanu ka caawino aasaaska iyo ibabixinta iyo dhismaha iyo qoraalka iyo soo saarista siyaasadda qaran ee dabagalka iyo qiimeynta iyo isla xisaabtanka iyo aqoon kororsiga. Marka annagaa taageerada ka geysanay. Sidoo kalena turjumidiisa in laga turjumo international consultant baa inoo qoray iyo loo kaloo halkan fadhiyo hawsha ka shaqaynayay iyo tiimka wasaaradda, runtii oonu mahad celinayo. Haddana waxaa waajiba inaynu turjunno oo luqaddeena af Soomaaliya kusoo saarno, maadaama dee luqadan aan luqadeenni ahayn. Taana waa ka caawinaynaa wasaaradda. Wixii intaa ka dambeeya ku dhawaaqisteeda iyo dhaqangelinteeda iyo fulinteeda wasaaraddaa leh, imikaba se iyadu wado. Qayb kalena way naga soo gashaayo in wax la qiimeeyo, la dabagalo shaqada la qabanayo oo dhan wasaaradaha qabta iyo hay-adaha dowladda. Marka shaqaalihii shaqadan qabanayey, adeegga qabanayey ee adeegga u qaranka iyo bulshada si ay adeeg la mahadiyo u heli lahaayeen u fulinayey, inaanu ka wada shaqayno side by side, annagoo isu dhow inaan wasaaradda qorsheynta ka wada shaqayno in tababaradooda iyo tayayntooda, aqoontooda iyo tilmaamistooda oo hay-adda shaqaaluhu xil saaran tahay oo HR-kii qaranka ay tahay inay noqoto in la wada shaqeeyo lagama maarmaan bay noqoto.
Gabagabadiina waxaa halkaasi soo gebagabeeyey wasiirkii hore wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Shibiin, waxaanu ka hadlay buuggan iyo dhammaystirkiisa iyo weliba kaalinta looga baahan yahay in ay ka qaataan ka soo qaybgalayaashu.
Wasaaradda qorsheyntu waxay ahayd garwadeen siyaasadda qaran, sidii Farxaanba hadda u sheegayey.
Balse fulinteedu waa mid ay dhammaanteed mas-uul ka wada yihiin aynu wada leenahay. Sidaa darteed, yani intaasoo marxalad iyadoo soo martay, waxa weyaan messageska soo hadhay weli ee hadhan waxaa ka mid ah validation workshopka aynu maanta u fadhino iyo in la turjumo, af Soomaali lagu turjumo si ay dee dadka lagu gudbiyo, iyo ansixinteeda. Intaasaa inoo hadhay. Intaas sidaynu u dhamaystirno aynu ka wada shaqayn doono, insha Allah.
Safiirka cusub ee Somaliland ee dalkaasi Ingiriiska ayaa xilkii kala wareegay safiirkii hore ee dalkaasi.
Munaasabad ballaaran oo ay xilalka kula kala wareegayeen wakiilkii hore ee Somaliland u joogtay dalkan Boqortooyada Ingiriiska, Marwe Ayaan Maxamuud Maxamed Cashuur, iyo wakiilka cusub ee madaxweynaha Somaliland dhowaan usoo magacaabay inuu noqdo wakiilka Somaliland u jooga dalka Boqortooyada Ingiriiska, Mudane Cabdi Cabdilaahi Xirsi, ayaa lagu qabtay miishanka Somaliland uu ku leeyahay magaalada London. Munaasibadan oo ay kasoo qeyb galeen badi haldoorka ku dhaqan dalkan Boqortooyada Ingiriiska ayaa waxay ahayd munaasabad si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana labada mas-uul ay si hufan oo qurux badan ay xilka u kala tirsadeen. Wakiilkii hore ee Somaliland u joogtay dalkan Boqortooyada Ingiriiska, Marwe Ayaan Maxamuud Maxamed Cashuur, ayaa uga mahad celisay jaaliyadaha Somaliland sidii ballaadhneyd ee ay ula shaqeeyeen, iyadoo dhinaca kalena kusoo dhaweysay mas-uulkan cusub dalkan Boqortooyada Ingiriiska. Waxaana ka mid ahaa ereyadeedii sidan.
Waxaan rabaa inaan si kaliya laaba oo weyn runtii ila soo dhaweysaan safiirkeena cusub Cabdi Cabdilaahi oo maanta soo degay. Runtii isagana ila soo dhaweeya. Markaan taa ka tago, run waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo oo mahad ballaaran u celiyo madaxweynihii hore ee Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo madaxweynaha cusub ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo igu aaminay xilkan culus ee qaranka 3dii sannadood oo lasoo dhaafay. Marka iyagana mahad gaara baan doonaya inuu Ilaahay meesheeda ku gaarsiiyo, inuu Ilaahay, maxaa la yirahda, xilka ku asturo, maxaa la yiraahdaa, dadkan kuna wada asturo, safiirka cusbaa na uu ku asturo. Jaaliyadda reer Somaliland yar iyo weyn runta ma qiyaasi karo. Salaadiin ha noqoto, shayuukh ha noqoto, dhalinyaro ha noqoto, gabdho ha noqoto, wiilal ha noqoto, dhalinyaradu haba ugu badnaatee, ma xisbiyada ha noqoto. Intaasaan ku tegayaa. Waad mahadsantihiin jaaliyadda guud ahaan iyo gaar ahaanba.
Wakiilka cusub ee Somaliland u joogi doona dalkan Boqortooyada Ingiriiska, Mudane Cabdi Cabdilaahi Xirsi, ayaa mahadnaq ballaadhan kasoo jeediyey goobta iyada ah, waxaana ka mid ahaa ereyadiisii sidan.
Waxaan aada iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynihii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo 14-kii Abril 2014 ii magacaabay hay-adda qurba joogga. Madaxweynahan Muuse Biixi Cabdi na isla uu ila gartay inaan xilkaygii sii joogo, maantana ii gartay inaan safiir ka noqdo dalka Ingiriiska oo aan kala wareego Ayaan Maxamed Maxamuud Cashuur oo walaashay ah. Ayaan waan garanayaa hawsha ay soo qabatay, hawl fiican bay qabato, waataa maanta wax dhisan bay igu wareejisay. Wixii aan odhan lahaana walaashay Ayaan Maxamuud Cashuur iyadaa tiri, intaa ay tirina waa fulinaya. Xafiiskaa ay dhistay iyo hawsha ay dhistayna minaan halkaa ka sii wado maahe, ma jecli inaan hoos uga dhaco. Laakiinse waa maxay, walaalahay communitiga baalashaydii ah markaa ila shaqaysaan. Anigu safiirkii baan ahay toddobaad. Waxaa ku tala gashaan Somaliland calankaa tawxiid ku qoran yahay ayuun baan anigu wakiil ka ahay.
Dalmar, Warbaahinta Qaranka.
Xuska maalinta naafada adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa.
Xuskan oo ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka iyo dalada ururada naafada qaranka ee SNDF, waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socotay xukuumadda, Ururada naafada ah iyo hay-adaha la shaqeeya ururada naafada ah, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Waxaa ugu horeyn halkaasi hadal ka jeediyey agaasimaha waaxda naafada ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, Siciid Sheekh Mawliid. Waxaanu halkaasi ka jeediyey hadal isugu jira soo dhoweyn iyo mahadnaq, waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Waxaan leeyahay maanta waa maalin, waxa weeyaan maalintan waa maalinta Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ay u aasteeyeen u dabaaldegidda amba xuska maalinta naafada adduunka. Waxay maanta oo kale markaa sababta loo asteeyena waxa weeye in wacyigelin ballaaran laga sameeyo arrimaha naafada ee adduunka daafihiisa kala duwan ku nool.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha dalada naafada qaranka ee SNDF iyo guddoomiyaha dalada Dan, waxaanay ka warameen baahiyaha dadka naafada ah iyo sidoo kale dadaalada ay ururadaasi ugu jiraan sidii wax loola qaban lahaa dadka naafada ah. Waxaana ka mid ah hadalkoodii.
Waa arrin runtii Qaramada Midoobay ay aastaysay xuska maalinta naafada adduunka laga soo bilaabo sanadkii 1992-kii. Maantana waa 27 guuradii kasoo wareegtay maalinta xuskeeda. Kolley maalinta waxaa loo asteeyey sidii dadka naafada ah ama ujeedka laga leeyahay yahayba in kor loo qaado codkooda iyo sidii bulshadooduba ay runtii wax ula qaybsan lahaayeen dadka naafada ah.
Annagu adeegyada inta ugu badan waxaanu bixinaa adeegyada ka caawiya dadka naafada dhaqdhaqaaqa, qalabka ay ku socdaan, adeegyada physiotherapy-ga oo gobolka Maroodijeex iyo, ma garanaysaa, iyo gobollada kale ee Awdal iyo Saaxil iyo Togdheer iyo Sanaag intaba aanu ka wadno.
Sidoo kale xuska maalinta naafada oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka kala socotay hay-adaha caalamiga ah ee Somaliland iyo mas-uuliyiin kale, waxaa kale oo hadal ka jeediyey xubno ka socday dadka naafada oo ka warramay baahiyahooda gaarka ah.
Maanta waa maalin weyn, waa maalintii naafada adduunka. Waxaan filayaa hadal badan inaan laiga tegin oo dadka naafadu ay dhammaan caqabadihii haystay oo dhan ay sheegeen, laakiin anigu waxaan jecelahay inaan maanta dul maro caqabadaha naga haysta xagga shar.
Etoobiya, Jabuuti, Kenya, Geeska Afrika dhammaantood, Afrika iyo Asia iyo Oroba iyo America, ummadda naafada ee ku nool waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Gudoomiye ku-xigeenka Komishanka Xuquuqal Insaanka Qaranka iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ayaa iyaguna hadallo ay halkaasi ka jeediyeen waxay ka warrameen baahiyaha ay qabaan dadka naafada ahi iyo dadaalka xukuumadda ee ku aadan sidii wax loola qaban lahaa.
Annaga komishineer ahaan waxaanu nahay wasaaradaha ama hay'adaha uga mas-uula dowladda ee inay ilaaliyaan ah xaquuqdooda dadka naafada ah, waayo dadka naafada ah dowlahooda ku keenay. Waxaana leeyahay xuquuqda uu qofka aan naafada ahayn leeyahay waa inuu helaa waxbarashada, waa inuu helaa caafimaadkii, waa inuu helaa meel kasta. Wasaarad ahaana, annaga wasaaradaha waa heel ahaana, waxaanu aad iyo aada isu taxalujinaa oo iminka ilaalinaa inuu qofka naafada ahi helo xuquuqdiisii.
Ugu horreyn waxaan doonaya inaan xasuusiyo, maanta maaha maalin dabaaldeg, maaha maalin hambalyo maaha, waa maalin aynu dadaalkaynu soo marnay iyo caqabadaha ayna haysta sidaan uga gudbayno aynu juhdi cusub iyo firfircooni gelinayno.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska oo munaasabadaasi soo gabagabeeyey ayaa ka warramay dadaalka ay xukuumadda ugu jirto in wax lala qabto dadka naafada ah.
Anigu waxaan ka socdaa wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda waxbarashada uguna diido waxaanuu samaynay dadka kuwa dhagoolayaasha ah iskuul baan noo samaynay, kuwa indhahala waanuu samaynay, kuwa curyaaniinta wixii inta kana waanu tarnaa. Kolkaa annaga Soomaali ardaydu waa isku haya mid, hadduu lugalaayahay iyo hadduu luga qababa.
Waxaa iyaguna halkaasi hadal ka jeediyey mas-uuliyiin ka socday hay-adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya wax la qabashada dadka naafada ah.
Gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xafiiskiisa ku qaabilay mas-uuliyiin ka socotay Midowga Yurub.
Kulankan uu guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif xafiiskiisa kula qaatay mas-uuliyiintan ka socday Midowga Yurub ayaa ku saabsanaa sidii looga wada hadli lahaa mashaariic dhanka barakacyaasha ay kala shaqeeyaan hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland oo dhammaad ku dhow. Markii kulankaasi soo dhammaaday, guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif ayaa warbaahinta uga warramay waxyaabihii kulankaasi ay kaga wada hadleen mas-uuliyiintan ka socday Midowga Yurub.
Waxay ka socdeen qoladani, waxaa soo diray EU-da. Sida laga warqabo, waxaa jira mashruuc Laga wado barakacayaasha dadka soo noqdayaasha Wada Jir la yidhaahdo, oo ay hogaamiso hay-adda World Vision xagga hay-adaha iyo annaga iyo wasaaradda qorsheynta. Mashruucaasoo iminka dhammaaday bisha February ku eg. Marka waxay u socdeen oo EU-du usoo dirtay mashruuca inay qiimeyn kusoo sameeyaan, hay-adaha dowladda khuseysana ay warbixin kasoo ka keenaan mashruucaasi siduu u socday, sidii la rabay ma u socday, ma najaxay, maxaa khaladaad kusoo baxay, sidee buu dadku uga faa'iidaystay, muxuu kusoo kordhiyay dadka barakacayaasha ah, iyo de waxyaala un la xidhiidha mashruuca qiimeyntiisii waxbay qiimeynayeen ayay ahaayeen. Mashruucu wuxuu bilaabmay, hay-addan 2 sanadood bay jirtay, marka 3 sannadood ka hor buu bilaabmo, uu saddex jirsaday. Anigu kulliba waxaanu dee warbixinteeda siinay labadii sannadood ee u dambeeyay anigu meeshaanu joogno, uuna ahaa labadii sannadood, 3 sanad baa naga horreeyey, sanadkana wuu dhammaanaya 2020-ga February. Marka dee mashruucaasi wax badan inuu taray oo dad badan oo barakacyaala ama soo noqdayaala uu noloshooda wax ka bedelay, qaar tababara la siiyey oo qaar xirfado ay ku shaqaystaan la baray, qalabkii ay ku shaqaysan lahaayna loo raaciyo fara badan baa jiro. Iminkaba shaqeeyo ilaa 200 oo dhalinyaro ah, tababaro ama electric ha noqoto ama biyaha biyogelinta ha noqoto ama dumarkii cunto karinta ha noqoto. Dabeedna la siiyey cid walba waxay ay ku shaqaysan lahayd. Oo masalan cunto karinta oo kale waxaa la siiyey qalab aad u fara badan oo ilaa kijo, ilaa tallaagadii ku jiraan oo ofanadii ku jiraan oo weel oo dhami ku jiraan, nooc kastoo weela ayaa ku jiray qalabkay ku shaqaysan lahaayeen. Kuwa electriga qalab allaale waxa uga baahnay baa ku jiray, kuwa biyaha biyogelinta waxay u baahnay oo dhan baa ku jiray, dawarada qaar baa dawarra la siiyey. Marka noloshoodii wax badan bay ka tartay. Waxaan ugu mahadnaqayaa Ilaahay inay dadka badankoodu dumar ay ahaayeen. Maantana male ay ku wanaagsan tahay xagga dhaqaalaha qoyska dumarku inay gacanta ku qabtaan, oo waxay ka fikiraysaa gabadhaasi dee ilmaha yar iskuulkiisii iyo noloshiisii iyo maciishadiisii iyo kiradiisii bay ka fikiraysaa, halka ninku intaa hadduu kaba fikiro in badan ay ku darayso iyo qaadkii iyo sigaarkii ka fikirkooda ay ku darayso, oo intaas ay noqonayso 50% wixii yara soo galay ay noqonayso. Marka runtii wuxuu noqday dee mashruuc saanu xogta annagu aanu siinay, wuxuu noqday mashruuc najaxay buu noqday, una baahan in lasii kordhiyo. Muhiimaddu waxay ahayd in aanu jecel in lasii kordhiyo oo muddo kale lagu daro si dad kale oo intii ka badani ay uga faa'iidaystaan. Marka kulankaasunbuu ahaa dee aan isku xog wareysanaynay, iyana xog raadiska ay ku ahaayeen, xogaan is leenahay waa naajixna, dee waanu kala helnay.
Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan howleed lagaga hadlayay mashruuca maamul dadejinta dowladaha hoose u qabatay qaar ka mid ah maayirada degmooyinka uu ka socdo mashruuca JPLG.
Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maayeerada degmooyinka uu ka socdo mashruuca JPLG u furtay kulan howleed socon doona muddo 2 maalmood, kaasi oo ku saabsan daadejinta nidaamka maamul maaliyadeed ee dowladaha hoose. Kulan howleedkan oo iska kaashadeen hay-adda UNCDF iyo Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda waxaa furitaankiisi hadalla ka jeediyay mas-uuliyiin ka socday macadka tababarka shaqaalaha dowladda, mas-uuliyiin ka socday hay-adaha UN-ka ee mashruuca Somaliland ka taageera iyo aqoon-yahano ka socday shirkadda caalamiga ah ee Dega. Waxaanay ka warameen in kulan howleedkaasi muhiimad u leeyahay dardargelinta mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose si bulshada loo gaadhsiiyo adeegyo hufan. Ugu horeyn, Aadan Xasan Mataan oo ka socday hay-adda UNCDF oo halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ah hadalkiisii.
Halka waxaan iskugu dhimidnay shir 2 cisho ah, wasaaradda maaliyadda iyo hay-adda UNCDF oo iskaashanaya ayaa waxa ay hire gareeyeen company international ah oo loo yaqaano Dega. Dega oo inagala joogo nin kale ka fadhiya oo Lima la yidhaahdo, bishii Abril dabayaaqadeedii ilaa horraantii May waxa ay sameeyeen baadhis ay ku sameeyeen lacagaha transferiska ee dowladda centraalka ah ay u wareejiso dowladaha hoose, kuwaasoo loogu talagalay adeeg bixinta, iyagoo eegaya qaabka miisaaniyadeedka ee adeeg bixinta ee dowladda dhexe ay bixiso loona wareejiyo dowladaha hoose, qaababka loo qaybiyey, sida u shaqayso iyo istaraatiijiyada ay leedahay.
Sidoo kale maayarka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi oo ku hadlayay afka maayarada degmooyinkaasi ayaa ka warramay inuu ku faraxsan yahay kulankaasi. Waxaanu xusay in uu kulankani muhiimad u leeyahay maayarada degmooyinka uu ka socdo mashruuca JPLG. Waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Ku hadlaya afkii meerada Somaliland, waxaan halkan aada ugu faraxsanahay in maanta halkan la isugu yimaado iyadoo la wado workshopkan labada maalmooda. Waxaan rajaynayaa hadduu Ilaahay idhaahdo inuu noqdo mid midho dhala. Kulankii halkaas uu ka dambeeyey waxay ahayd kulley ballamaynu lahayn oo inay howluhu deg deg inooga bilaabmaan. Waxaad moodaa xoogaa inuu dhile yari jiro, laakiin waa uun baan isleeyahay waa technically iyo xaaladaha jira, laakiin waxaan rajaynayaa sunas inay howluhu inoo bilaabmaan.
Ugu dambeyntii agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cabdi Gurxan oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in furitaanka kulan howleedkani uu muhiimad u leeyahay degmooyinka mashruucaasi ka socdo. Waxaanu sheegay in kulankani uu la mid yahay kulanada lagu dardargelinayo maamul daadejinta hanaanka maaliyadeed ee dowladaha hoose si adeegyo hufan loo gaadhsiiyo bulshada degmooyinkaasi. Waxaana ka mid hadalkiisii.
Waxyaabaha highlightska ah ee ugu muhiimsan aynu maalmahan insha Allah aan rabno in aynu dul istaagno oo aynu la eegno waxa Lima iyo tiimkiisu ay soo diyaariyeen oo ay ugu mudan tahay sida aan arkayno findingska amba waxyaabaha ka soo baxay in la dul istaagi doono insha Allah, si kasta oo fiscal decentralizationku uu ku hagaagi karo oo xaaladda uu maanta marayay looga sii wanaajin karo ayaa qodobada ka soo baxay ay salka ku hayaan. Waxaa ku xusanoon arkaynaa inuu findingska ay ku jiray qaabdhismeedka dowladaha hoose iyo nidaamkooda shaqadu inuu markaa findingska ay ku jirto oo markaa dul istaag iyo inuu inala wadaagaan tiimku aynu eegi doonno. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan waxaa ka mid ah daraasadda uu sameeyey. Waxyaabaha ka soo baxay waxaa ka mid ah qaabka dakhli ururinta iyo dhaqaalaha dowladaha hoose, amba de kabka ha noqoto dowladda dhexe uga imanaya, amba JPLG-ga guud ahaan fundkiisa iyo projectkiisa ha noqoto, amba domestic revenue-ga caadiga ee dowladaha hoose ha noqotee, in ay insha Allah iyadana aynu inala wadaagi doono nidaamka dakhli ururinta iyo dhaqaalaha ee dowladaha hoose.
Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo kormeeray mashaariicda horumarineed ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka wado gobolka Daadmadheedh.
Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo wehelinayay oo kormeer ku mariyay qaar ka mid a gobolada dalka, kuwaasi oo u kuurgalayay mashaariicda kala duwan ay qandaraasyadooda xukuumadda Somaliland bixiso, kuwaasi oo kormeerayay halka ay marayaan, ayaa kormeer xogogaal noqoshoa kusoo maray gobolka Daadmadheedh, waxayna kormeereen dhismaha jeelka weyn ee magaalada Oodweyne, maxkamadda degmada iyo sidoo kale garoonka kubadda cagta ee magaalada Oodweyne oo dhismihiisa la bilaabi doono. Waxaana agaasimaha guud oo gobolka Daadmadheedh iyo magaalada Oodweyne kusoo dhaweeyey guddoomiyaha gobolka iyo sidoo kale Jiif Caaqil Cabdixakiin Cabdilaahi oo ka waramay howlaha ka socda gobolka, iyagoo madaxweynahana ku ammaanay mashaariicdan ay xukuumaddiisu ay ka hirgelin doonto gobolka Daadmadheedh.
Dhammaantiin waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada gobolka Daadmadheedh, degmadeedii weliba Oodweyne. Inaan wixii loogu talagalay miisaaniyadda sanadkii hore ee dee maanta mashaariicda dowladda ku jiray inaan wixii sidiina noogu qabtana diyaar baan u nahay, waanan iishana waan ku haynaynaa, waanan eeganaynaa, wixii loo baahdana dee waan gacan siinaynaa.
Waxaanu maanta u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici oo muddadii 2da sano ee xilka hayeen Oodweyne ka qabtay horumar ballaadhan. Waxaa ka mid ah jeelka maanta naloo dhisayo, waxaa kaloo ka mid ah maxkamaddii gobolka oo iyana imika naloo bilaabay, waxaa ka mid ah istaadiyoonkii. Mashaariicdaas sanadkii hore bishii 11aad markuu la soo maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayuu noogu ballan qaaday inuu ku darayo miisaaniyadda, waanuu noo fuliyey madaxweynuhu.
Agaasimaha waaxda dhismayaasha ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta ayaa isna sheegay inay qiimeyn ku sameynayaan halka ay marayaan mashaariicda ay xukuumaddu bixisay ee dhanka dhismayaasha.
Waxaanu dhagax dhigi doonaa xabsigii cusbaa ee laga dhisayey gobolka Daadmadheedh, Oodweyne, iyadoo la dhigisi doona Dhismo dhan linear mitir 200 oo mitir oo joog ahaana loo dhisi doono 3 mitir oo dhagaxa laga saari doono 1 mitir oo jaajuura oo kaabadale.
Taliyaha ciidanka asluubta Somaliland Axmed Cawaale Yuusuf ayaa isna ka waramay halka uu marayo dhismaha jeelka gobolka Daadmadheedh.
Halkani waa iskuul kale, maaha xabsi. Islaax baa laydhaha, waa iskuul kale, waa iskuul lagu carbiyo oo lagu hagaajiyo inanka xumaaday iyo odayga xumaaday, si aan iskuulkeennana u dhisanno. Kuwa aynu ku talagalno, aynu gacan siino ciddaa inagala shaqaynaysa, qandaraas ku qaadatay, aynu eeganno inuu wixii noo dhisay.
Gabagabadii, agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland Cilmi Cabdiraxmaan Cashuur ayaa sheegay in kormeerkan yahay mid ay ugu kuurgelayaan islamarkaasina ay qiimeyn ku sameynayaan mashaariicda kala duwan ee ay xukuumaddu bixisay.
Waxaa maanta runtii farxad noo ah inaanu nimaadno gobolka Daadmadheedh, degmadiisa Oodweyne, oo aanu ka dhagax dhigayno mashaariico badan oo uu ka mid yahay jeelka Oodweyne, oo waxa weeye dhagax dhigiisa iyo bilowgiisaba la israacinayo. Maanta aan dhagax dhigayno iyo insha Allah berritoo la bilaabi doonaba. Sidoo kale waxaanu gobolka u soo gaadhnay mashaariico kale oo ay ka mid yihiin garoonkii oo isagana bilowgiisii iyo dhagax dhigiisiiba horuu madaxweynuhu dhagax dhigay, iminkana la bilaabayo. Waxa weeye oo tartamayaashii ay ku guuleysteen, bilowgiina la bilaabayo haddii Ilaah idhaahdo. Maxkamadiina insha Allahu iyadana waxa weeye waa hawshaasaa laga bilaabayaa, iyadana dayactir iyo kuwo cusubba waa lagu darayaa. Marka insha Allah waxaan u rajaynayaa kulley ballanqaad dhammaanna waxaa laga fuliyey mashaariicaha miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa magaalada Hargeysa lagu soo gabagabeeyey tartanka kubadda cagta ee dugsiyada sare ee caasimadda Hargeysa.
Tartanka kubadda cagta ee Copa Coca Cola oo sanadkan loo qabtay dugsiyada sare ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasna ay maalgelinaysay shirkadda SBI Coca Cola, ayaa waxaa ka qayb qaadanayay 16 dugsi oo ka mid ah dugsiyada sare ee caasimadda Hargeysa. Waxaana munaasabadii gabagabada ka soo qayb galay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha waxbarashada iyo biyaha. Ciyaartan oo dhex marisay labada dugsi ee Maxamuud Axmed Cali iyo Alhuda oo kama dambaysi isugu yimid ayaa 1-0 guusha waxay ku raacday kooxda ku ciyaaraysay magaca Maxamuud Axmed Cali. Waxaana munaasabadii xidhitaanka tartankaasi hadallo kala duwan ka jeediyey agaasimaha waxda ciyaaraha ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Maxamed Nuux iyo xogayaha xidhiidhka kubadda cagta Samatar.
Runtii tartankan wuxuu socday muddo uu ka socday afar garoon oo ka yaala caasimadda Hargeysa, wuxuuna ku bilowday si qurux badan, kusoo dhammaaday si qurux badan oo ay labada dugsi ay ku kala ciyaari Maxamuud Axmed Cali Alhuda ay kulankii finalka dhammaadis ku yimaadeen.
Ciyaaruhu waa isbarasho iyo isdhexgal iyo in lagula dagaalamo muqaadaraadka iyo waxyaalahaan dhaqankeena iyo diinteenna ku wanaagsanayn inay dhallinyaradu isku bartaan. Maanta waxaa laga yaabaa labadaa dugsiyo wada ciyaarayay inaanay aqoon fara badan isu lahayn. Maantana waxaa laga yaabaa inay meel walba isugu yimaadaan dad saaxiib ah oo isku dhow ay noqdaan.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada waxda galbeedka gobolka Maroodijeex Cabdiqaadir Cabdilaahi Jaamac oo ka waramay qiimaha tartankan uu lahaa caasimadda iyo gobolka Maroodijeex.
Tartanku waxa uu ka mid yahay manhajka wasaaradda waxbarashada oo maadada PE da la idhaahdo ayaa runtii ah, maxaan ku dhahay, mid jidaynaysaa physical educationkii oo uu kubadda cagtu ay ka mid tahay. Runtii wasaaradda waxbarashada waxaan ugu mahadnaqaynaa mas'uuliyiinteeda oo runtii muddo dheer ay ugu dambeysay tartankan oo kale inuu ka qabsoomo dugsiyada, in runtii sanadka qorshaha koowaad ay ku daraan. Runtii madaxda wasaaradduna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Cabdiwahaab Xasan Aadan oo ku hadlayay afka shirkadda SBI oo tartanka maalgelisa ayaa u mahadnaqay dhammaanba kooxihii ka qayb qaatay, waxaanu sheegay in shirkaddu ay dadaal la garab taagan tahay dhallinyarta iyo dhiirigelintooda.
Dhammaan iskuulladii ka qayb qaatay tartanku intuu socday, 16kii iskuul, dhammaantiin waxaad muujisaan akhlaaq wanaag, waan idiin hambalyaynayaa. Si gaar waxaan u hambalyaynayaa laba iskuul ee isugu yimid ciyaarta kama dambaysta ah oo uu ku guuleystay tartanka Maxamuud Axmed Cali iskuulka la yidhaahdo. Hambalyaan u dirayaa dhammaan qabanqaabayaashii oo ay ku horeeyaan qolada wasaaradaha, waan u hambalyaynayaa. Waxaan rajaynayaa in sanadka soo socda iyo sanadaha dambeba uu koobka sidan ka qurux bato oo shacbiyadiisa iyo taageerayaashiisu mar kasii bataan intan. Dhammaan hambalyaan diraya, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Yuusuf oo halkaasi ka hadla ayaa isna u mahadnaqay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, cayaaraha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta shirkadda maalgelisa SBI. Waxaanu tilmaamay in barnaamijkan uu qeyb ka yahay dhiirigelinta daayarta reer Somaliland.
Waxbarashada oo soo abaabushay ama ka soo shaqaysay hawshan tartankan, waxaana ahmiyadda iyo muhiimadda iyo ujeeddada kolley laga leeyahay sidii iskuullada iyo dhalinyarta waxbarashada iskuullada ku jirta sidai marka koowaad isku baran lahaayeen, oo marlabaadkana sidii tartanada noocan oo kale ah ahmiyad weyn bay dhalinyarta Somaliland amaba wasaaradda ciyaareed ha noqotay amaba wasaaradda waxbarasho ha noqotay ay u leedahay. Waxaa kaloo aan u mahadnaqaynaa shirkadda Coca Cola, marka iyagana si gaaraan iyagana ugu mahadnaqaynaa. Marlabaadka aniga farxad gaara ayay ii tahay in maanta tartankii iskuullada dugsiyada sare uu ku guulaysto ee Hargeysa iskuulkii Maxamuud Axmed Cali. Halkaasna waxaan ka arkaa maamulahaygii isagana iskuulka Maxamuud Axmed Cali oo ilaa wakhtigan iyo ilaa xilliga aan ahaa isaguna maamulo u ahaa. Insha Allahu dadaalkaas iyo tacabkaana maamulaha si gaaraan ugu hambalyaynaa.
Gabagabadii, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Bokor Maxamed ayaa tilmaamay in wasaaraddu ay heegan ugu jirto inay kor u qaaddo barnaamijyada ciyaaraha, jidhiska iyo sidoo kale tartamada kala duwan ee loo qabanayo dugsiyada dalka. Waxaanu u hambaleeyey kooxdii ku guulaysatay.
Waxaan hambalaynayaa kooxda ku guulaystay koobka dugsiyada sare ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, waa dugsiga sare Maxamuud Axmed Cali. Hambalyaan leeyahay, guul bay muujiyeen. Waxaa tartamayay 16 dugsi bay ahaayeen, 16kii dugsiba kaalinta koowaad bay ka galeen. Aad baan ugu hambalaynayaa taas. Waxaan kaloo si gaara runtii ugu hambalyaynayaa howlweedanadii shaqada gaarkaa ka soo qabtay, hadday ahaayeen howlweedanada wasaaradda waxbarashada, hadday ahaayeen kuwa wasaaraddii ciyaaraha iyo kuwa garoonka, dhammaantood aad baan ugu hambalyaynayaa. Shirkadda SBI oo iyaduna naga caawinaysa xagga kharashkana aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Tartanku saad la socotaan ujeeddadiisa waxay ahayd in la dhiirigeliyo isdhexgalka ardayda, in la xoojiyo markaa furfurnaantii ardayda isdhexgeli jirtay. Dhammaan gobolladoo dhanna wuu ka socdaa. Gobolka Badhan buu shalay ka bilaabmay, Togdheer buu ka bilaabmay, Awdal buu ka bilaabmayaa, Saaxil buu ka bilaabmayaa, dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland o dhan, Sanaag buu ka bilaabmayaa. Waxay ujeeddadu tahay markaa ardayda aqoontiina laga dhiso, caqligii iyo jirhkii maskaxdiina laga dhiso. Waanu sii wadi doonaa.
Kooxda kubadda cagta ee Gaashaan ee gobolka Sool ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood kadib markay ciyaar saaxiibtinimaha kusoo ciyaareen magaalada Jigjiga.
Magaalada Laascaanood ee caasimada gobolka Sool waxaa soo dhoweyn ballaadhan lagu sameeyey kooxda ku ciyaarisay magaca ciidanka qaranka Somaliland ee FC Gaashaan oo maalmihii lasoo dhaafay guul ka soo hoyay ciyaar saaxiibtinimo oo dhex martay dhigooda magaalada Jigjiga, sidoo kalena safar kusoo maray badiba gobolada Somaliland. Waxaana soo dhoweeyey maamulka gobolka Sool iyo shacabweyne tiro badan. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaano ka socday golaha deegaanka degmada Laascaanood, mas-uuliyiin kale iyo qaar ka mid a shacabweynihii soo dhoweynayey.
Ee kooxda Liyu Boolis kaga qayb gashay garoonka Jigjiga kubadaha, waxaanu leenahay waa koox hormuuda gobolka, waxay u soo kordhiyeen sharaf iyo karaamo sarreeya. Saasoo la mida waxaanu idinku dhiiri gelinaynaa inaad tartamada kooxaha ciyaaraha Somaliland aad wanka qaadaan.
Hoggaanka koobka qaaday Soolkaab oo ciyaar saaxiibtinimo la soo ciyaartay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya caasimadiisa Jigjiga, oo aanu saaka soo dhoweyntooda halkaas kugu nimid. Ka wasaarad ahaan sharaf bay noo tahay inaanu soo dhoweyno kooxdii Champions League ee gobolka Sool.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyeynayaa kooxdeeda gobolka Sool ee Sool Star ee guulaha ku hogaaminaysay, haddeerna gobollo kale ka soo badisay. Waxaan leenahay maasha Allah, maasha Allah.
Dhankooda kooxda FC Gaashaan ayaa ka dareen celiyey soo dhoweynta loo sameeyey.
Anigoo ku hadlaya afka kooxda Gaashaan Sool Star, waxaan halkan mahad ballaaran uga jeedinayaa shacabweynahan ugu horeeya guddoomiyaha gobolka Sool, maayarka degmada. Waxaan leeyahay intan iyo in ka badan baan idinka filinay. Waxaanu si nabada ku nimo gobolkaygii, waxaanu galnay safar dheer. Sidoo kale waxaan mahadnaq gaar u jeedinayaa hay-adda SVO.
Ugu dambeyntiina maayarka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale iyo guddoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire ayaa si wada jira u soo dhoweeyey kooxda FC Gaashaan, iyagoona ku bogaadiyey guulaha isdabajoogga ay u soo hoyeen gobolka Sool.
Waynu ku soo dhoweynaynaa waa kooxda FC Gaashaan oo ka soo kicsantay magaalada Jigjiga, soo martay Hargeysa, Berbera, Burco, Caynabo, ma intaaba lagu soo dhoweeyey. Maantana waxaan taaganahay magaalada Laascaanood. Guud ahaan kooxdan waxay matalaysay magaalada Laascaanood, waxay matalaysay degmada Laascaanood, waxay matalaysay guud ahaan gobolka Sool, waxay matalaysay gobolada bariga Somaliland.
Waxay matalaysaa guud ahaan Jamhuuriyadda Somalilan. Waxay ciyaar saaxiibtinimo kaga qayb gashay magaalada Jigjiga, ciyaasha oo ay ka soo hooyeen guul. Waxaan leenahay soo dhowaada, in badan baad idin tabaynay, qalbi furan, gacmo furan, weji furan baad ku soo dhowaanaysaan.
Runtii maanta waa maalin weyn oo farxadeed. Waxaynu isugu nimid inaan soo dhaweyno kooxda Sool Star Gaashaan oo runtii ahayd kooxdii koobkii Sool Cup ee 2019-ka gobolka Sool ku qabsoomay, koobkii qaaday oo 16 kooxood game adag ka soo dhex baxday. Kooxdaas waxay muujisay runtii, waxaad muujiseen halyeynimo, waad muujiseen, waxaad muujiseen waayo aragnimo, waxaad muujiseen ciyaar wanaagsan. Runtii maanta waxaad sharaf u soo hoyseen gobolka Sool, waxaad sharaf u soo hoyseen Jamhuuriyadda Somalilan, idinkoo la soo ciyaaray waddanka Etoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida ah oo aad caasimadiisa Jigjiga kula soo ciyaarteen. Waxaad matelayseen qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo dhan baad matelayseen, waxaad matelayseen ciidanka qaranka, waxaad matelayseen gobolka Sool. Marka guul baan idiin rajaynay mar walba inaad ku noolaataan. Gaar ahaan waxaan aad ugu mahadnaqayaa taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, Nuux Ismaaciil Taani. Runtii war farxad leh waa nooga soo yeedhay. Waxyaaba koobka laga faa'iiday waxaa ka mid ah inaad maanta si toosa idinkoo nina aan baryayn aad u qaramowdaan, weliba xafiis dhan oo idinku aad leedihiin oo kooxdaas leedahay oo ciidanka qaranka ka tirsan baan ka codsanaa in laydiin sameeyo.
Walibaan Axmed Ciise Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somalilan, Laasacanood, xarunta gobolka Sool.
Qodobada kale ee daawadayaal aanu wararka idinku hayno waxaa ka mid a
La taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ee arrimaha naafada, Cabdiraxmaan Sheekh Xuseen, ayaa ka hadlay xuska maalinta naafada adduunka, isaga oo sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ay ka go-an tahay xogogaalu noqoshada arrimaha dadka naafada ah ee Somalilan, wuxuuqabadkooda iyo xaqiijinta adeegyada ay u baahan yihiin.
Anoo uga wakiilo madaxweynaha qaranka Somalilan, President Muuse Biixi Cabdi, dhammaan guud ahaan dadka naafada ah ee reer Somalilan, waxaan u sheegayaa guud ahaan naafada in qarankan Somalilan inkastuu yahay qaran curdina oo weliba ay kooban tahay aqoonta aynu u leenahay waxqabadka iyo la macaamilka dadka naafada ah, waxaa runtii dee guul ah in si isdaba jooga dowladihii kala damdambeeyey ee qarankan soo maray ay maalinba xukuumadba in ka fahmaysay dadkaas sidii adeeg loogu sameyn lahaa, wax lagu qaban lahaa. Waxaa kale oo runtii iyadana aada iyo aad u dee muhiim ahayd oo dhiirigelinteeda lahayd organisationska ama ururada naafada u dhaqdhaqaaqa ee dalka gudihiisa ka samaysmay ee gudbinayey fariinta dadka naafada ah, oo iyagana runtii aan haddii aad u hambalyaynayo, iyadoo arrimahaas oo dhima runtii ay kobcinayeen fahanka iyo biseylka dadkeenu ay u yeelanayaan la macaamilka iyo waxuqabadka dadka naafada ah ee waddankeena. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu runtii noqday madaxweynihii koowaad ee u aqoonsada dadkaasi in loo sameeyo xafiis gaara oo madaxtooyada ay ku yeeshaan.
Geesta kale, la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ee arrimaha naafada, Cabdiraxmaan Sheekh Xuseen, waxa uu hambalyo u diray bulshada naafada ah ee Jamhuuriyadda Somalilan.
Maanta waa maalin weyn, waa maalintii ay yacnaha beesha caalamka u aqoonsatay inay noqoto maalinta naafada adduunka. Waa 3da December ee 2019-ka. Adduunyada ama dowladaha caalamkale maanta waxay u dabaaldegayaan maalin dadkaa runtii dadkaasoo maalintaa lagu xusay. Somalilan mar hadday ka mid tahay qaramada caalamka oo waxa weeyaan aynu halkaa taagannahay, dad fara badan oo reer Somalilan oo naafa ahna ay jiraan.
Halka idin warkaasi kala socotaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, stuudiyahayaga aanu ku leenay magaalada Hargeysa.
Iyadoo ay maanta ku beegan tahay maalinta caalamiga ee loo asteeyey maalinta naafada adduunka, ayaa hay-adda qaranka Somalilan u xil saaran naafada waxa ay deeq raashine gaadhsiisay xarunta lagu xanaaneeyo caruurta naafada ah. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha hay-adda heer qaran ee naafada Somalilan iyo mid ka mid a bulshada u ololeysa naafada.
Adinaya dhammaanba shacabka reer Somalilan inay ogaadaan xaruntan oo ah xarun aad iyo aad loogu baahan yahay oo haysa caruurta qaba baahiyaha gaarka ah.
Baahiyaha gaarka ah leh waxbarashada iskuulkan runtii aad iyo aad qiimaha u leh ee hay-adda Saasi ay wado oo guddoomiyihii Khatriine ay joogto, in maanta aan halkan ugu nimaadno Waxtarka maaragtay raashinku waa iska kooban yahay, laakiin waxaan doonaynaa inaanu ku soo jeedino maaragtay Somaliland carruurta iyo baahiyahooda gaarkaa.
Miyaha dalladda heer qaran ee naafada Somaliland, Daahir Cabdi Xuseen, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay ugu tala galeen raashinkani carruurta naafada ah ee ku nool xaruntani.
Waxaan joognaa xaruntii ciyaalka special needska. Xafladda aawadeed waxaan ugu talagalnay in yaroo raashina oo aan badnayn oo 20 kiisho bariisa iyo 20 kartoon oo baasta iyo wax yaroo biyo ah. Sidaa daraaddeed waxaanu ku wareejinaynaa guddoomiyaha xarunta Khadra.
Dambayn guddoomiyaha xarunta lagu xanaaneeyo carruurta naafada ah ee magaalada Hargeysa, Khadra Cumar, oo halkaasi ka hadashay ayaa u mahad celisay hay-adda naafada heer qaran ee Somaliland, iyada oo geesta kalena baaq u dirtay bulshaweynta Somaliland inay waxtaraan carruurta naafada ah ee ku nool xaruntani.
Jazaa Allaahum khayran, jazaa Allaahum khayran. Xaruntani waa xarunta ugu weyn runtii reer Somaliland. Waxaa ku nool oo jooga, haddaydan hore ugu warqabin, oo lagu quudiyaa oo wax lagu baraa 192 caruura. Waxaa kale oo ku xidhan oo iyagana la siiyaa, maxay haytay, talooyin kala duwan oo lagu siiyaa guryahooda, tababaro iyo home training wax la yidhaahdo, in ka badan 1000 qoys oo runtii iyaguna haysta caruur aan kici karayn oo baahiyaha iyo naafada ku gadaamani aynaan halkan kusoo koobi karin.
Wasaab Cabdigoole, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Carwo ganacsiyeed ayaa laga furay magaalada Hargeysa.
Magaalada Hargeysa waxaa laga daafuray carwo ganacsi ay ku buuhobeen haweenka ganacsada dharka iyo weliba kabaha, kuwaasi oo ku soo bandhigay hoolka la yidhaahdo Amaana Balaase ee magaalada Hargeysa agabkii ay iibinaysa, isla markaana bulshada ugu bushaareeyey in ay halkan ay kasoo doontaan wax kastoo u baahan yihiin. Halkaasi waxaa ka hadlay Amiire Axmed Cabdilaahi oo ka mid ah haweenka dhallinyarta ee ku soo bandhigay halkaasi ganacsigii ay ka shaqaynayeen, waxaanay ummadda ay ugu bushaaraysay inay ka faa'iidaystaan qiimo dhimista ay u soo bandhigeen.
Aniga magacaygu yahay Amiire Axmed Cabdilaahi, kana tirsan mulkiilayaasha carwadan qabanaya, kuna hadlaya afka mulkiilayaasha. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan hablaha aanu ka tirsannahay moolkan eenu ku wada furnay carwada, carwadaasoo nugu talagalnay in ay ka faa'iidaystaan dadkayaga u dhashay, dadkayaga maxayd muwaadiniinta reer Somaliland. Oon leeyahay kusoo dhowaada carwadana socon doonta 3da bisha oo maanta ah, dhammaan isna 10ka bisha. Waxaanu haynaa dharkii dumarka, dharkii caruurta, dharkii ragga, dhar walood u baahantii waad ka helaysaan. Waxaanu idinku samaynay si aad uga faa'iidaystaan customerkaygu discountku aan u samaynay oo ah 50%, kaasoonu leenahay walaala si fiican uga faa'iidaysan, soo gacmo furan kusoo dhawaada.
Sidoo kale waxaa halkaasi iyana ka hadashay Nimco Cismaan oo ka mid ah iyana ganacsatada da'da yar ee ku jirta carwada lagu bahoobay, isla markaana waxay sheegtay inay dadweynaha u soo bandhigayaan dhar tayo leh iyo weliba wixii kale ay u baahdaanba.
Waxaan idinku soo dhaweynaynaa carwo sanadeedka aan u qabanay dadweynaha ku nool caasimadda Hargeysa. Waxaan leenahay kusoo dhawaada carwo sanadeedka aanu idinku qabanay Amaana Palace Mall. Wuxuu ku yaalaa moolku kasoo horjeedka Cosmaani Mall ama eriyada Hargeysa Business Center, Xer Awr. Waxaanu leenahay waxaanu idiin sameynay qiimo dhimis aad u ballaadhan oo 50%. Ka faa'iidaysi wanaagsan baan idin leenahay.
Komishanka xakamaynta Eedhiska ayaa magaalada Wajaale ku qabtay kulan wacyigelineed oo lagaga hadlayay sidii loo xakamayn lahaa xanuunkaasi.
Hay-adda maxalliga ee Waybiir oo taageero ka helaysa Komishinka Xakameynta Aidiska iyo hay-adda caalamiga ee UNFPA ayaa barnaamij wacyigelineed ku qabtay magaalada Wajaale ee gobolka Gabiley, kaasi oo ku saabsanaa xuska maalinta caalamiga ah ee aidiska iyo sidii bulshada Somaliland, gaar ahaana bulshada ku dhaqan magaalada Tog Wajaale, loogu wacyigelin lahaa aafada xanuunkan. Waxaana kulankaasi ugu horeyn ka hadlay agaasimaha hay-adda Waybiir, Maxamed Dhamac, oo ka waramay barnaamijkan iyo ujeedadii loo soo agaasimay.
Barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay wacyigelinta HIV AIDS-ka, maadaama shalay ay ku beegnayd maalinta dunidu laga xuso HIV AIDS-ka. Waxaa maanta ay degmada Wajaale, Tog Wajaale, ay nasiib u heshay inaan soo gaadhsiino barnaamij masrax aqooneeda oo ku saabsan wacyigelinta HIV AIDS-ka, oo ay ka mid yihiin siyaabaha loo qaado, haddaad la kulanto qof xanuunka qaaday maxaad ka yeelaysaa, inaanad takoorin, inaanad had iyo jeer aanad qofkaasi dhibsan, balse ay tahay xanuun qofka asiibay, Ilaahayna uu ka qaadi karo. Marka bulshada guud ahaanba fariintan faranaa waxa weeyaan, bulshadu iyadaa isbeddelka samaysa, iyaduu ka yimaadaa isbeddelku.
Marka aynu dhabaar adeegno, aynu samayno isbeddel dhab ah oo aynu ku taageerino cid kasta oo xanuunka la nool. Sidoo kalena waxaan ku wacyigelinayaa dhammaan dhalinta in had iyo jeer ay ka foojignaadaan raiislayaasha qalabka lagu xirayo ama qalabka loo adeegsanayo caafimaadka, kuwaasoo inta badan ah siyaabo lagu kala qaado oo deegaanadeedana ku badan.
Sidoo kale waxaa madashaasi ka hadlayay suduwaha komishanka xakameynta aidiska ee gobolka Gabiley iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Wajaale, oo iyaguna bulshadii kasoo qayb gashay wacyigelintaasi ugu baaqay inay bulshada la nool xanuunkan aanay takoorin.
Halkudhigeena waxa weeye inuu yidhaahdo dadka ayaa isbeddelku ka yimaadaa annaga ka hadlayna Gabiley, gobolka Gabiley u qaabilsan. Waxaan leeyahay dadka in aan la faquuqin qaba cudurka aidiska, in aan la takoorin.
Bulshadana waxa weeyi in waxa weeyi siyaabaha loo kala qaado iyo waxa weeye wuxuu dhanba waxa sharaxay nabada halkan jooga. Waxaa loo baahan yahuun inaan la faquuqin dadka cudurka la nool weeyi, la soo dhoweeyo, la dhiirigeliyo. Waxaa loo baahan yahay markaasi inaan la tagoorin baa la doonayaa dadka cudurkaasi asiibay.
Intii barnaamijkaasi wacyigelineed socday waxaa madashaasi lagu soo bandhigay ruwaayado iyo barnaamijyo kale oo ku saabsan maalintan.
Warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo daawadeer kala socoteen istuudiyahayga koobaad aynu ku leenahay magaalada Hargeysa ayaanu guud ahaanba intaas kusoo gabagabayneynaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Aniga iyo asxaabtii kale kala qayb qaadatay waxaan idinkaga tegi doonaa intaynu ku kulmi doono warka lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.